Waase laga yaabaa inay xagga xukuumaddu qalad u aragtay xusbiyada qaranka in loo tago. Xukuumaddu iyadaa qiraysa in isbahaysigu ka awood badan yahay baarlamanka, ka awood badan yahay, oo maantadaa ay socon leedahay arrintii miisaaniyaddu. Waxaa la yidhaha ama buur haw ama buur ku tiirso. Ina Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, oo shalay madal Bilan kaga hadlay arrinta Gabiley, halkaasay ku dhammaayeen iyagu joogeenna intooda badan golaha baarlamanka qaybtiisa isbahaysigu joogeen. Rajada aan qabnaana waa rajo aad u fiican. Waxaan filaynaa oon Ilahay ka rajaynaynaa in dhowaan aynu u dabaaldegi doonno gobol Gabiley oo gobol taam ah oo dhammaan ka ansaxsan golayaasha baarlamanka Somaliland. Horta way xujo u tahay baarlamanka kolleyba. Innagu isbahaysiga kolley mahad weyn baanu ka sheeganaynaa, laakiin baarlamanka waa arrinta Gabiley waa xujo.
Waxaa jira xisbiga Wadani markii aad tagteen, isla markaasi waxay u noqotay arrinkaasi fure in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu isaguna iskugu yeedho golaha wasiirada, isagoo markiiba golaha wasiirada ka ansixiyey. Halkan waxaa igula sugan Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur oo ah guddoomiyaha ururka dabagalka ansixinta gobolnimada Gabiley, isla markaasina waraysi siiyey warbaahinta. Waraysigaasi oo aanu su'aalo kala duwan ka weydiinay bal halka ay ku dambaysay ansixintii gobolnimada Gabiley ay wadeen isbahaysiga mucaaridka iyo weliba xukuumadda talada dalka haysa oo ku hirdamaya ansixinta gobolnimada Gabiley si ay ugu helaan codka gobolka Gabiley ee dhan 88,000 ee cod. Haddaba waraysigaasi ayaa waxa u dhacay sidan.
Bulsha TV iyo CBS, fursaddan maanta aad igu timaadeen ee ku saabsan su-aasha aad weydiiseen oo ku saabsan gobolnimada Gabiley halka ay marayso. Run ahaantii muddada imika ilaa laga bilaabo 11-kii bishii May oo ahayd markii dhaqdhaqaaqu iyo guddidu u gudbisay golayaasha siiba isbahaysiga, intii ka dambaysana ay u gudubtay baarlamanka, waxay hor taallaa golaha baarlamanka sida aad sheegtay, waxaanay maraysaa marxalad fiican, inkastoo ay naga soo dhex galeen ciidihii iyo xajkii ay ka soo dhex galeen. Haddana sida aan rajaynayno, waxaan aad ugu rajo weynahay inay arrintaasi si deg dega imika u dhammaato. Waxaanan u sheegaynaa dadweynaha reer Gabiley, ammaanadii aad nagu aaminteen iyo baadigoobkii aanu ku jirnay kamaanaan daalin, weli waan daba soconnaa. Hawshana waa bilow, rajada aan qabnaana waa rajo aad u fiican. Waxaan filaynaa oon Ilahay ka rajaynaynaa in dhowaan aynu u dabaaldegi doonno gobol Gabiley oo gobol taam ah oo dhammaan ka ansaxsan golayaasha baarlamaanka Somaliland. Saameyn way ku yeelan doontaa oonu aaminsannahay gobolka Gabiley gobolnimadiisa oo la ansixiyaa waa package, maaha Gabiley oo keliya maaha, waa package xidhan. Packageka waxaa noogu jira oonu ugu talagalnay inuu waxyaabo badan oo dalka ka qaldan wax ka qabto, waayo dalku ilaa 94-kii waxbaa ka qalloocday, weliba wuxuu ku jiraa halkii beriga 94-kii ayuu ku jiraa. Waxa lagu dhagaha loogu riday qaar, waxaa loogu riday xukunka laydinma ogola. Maantana kuwan haddii gobolkii baa laydiin diiday lagu yidhaa, waa kasii daraysaa. Gobolnimada Gabiley waxaan ugu talagalnay inay dhisto midnimada, soo celiso midnimadii shacabka, ta dhalinyarta, jiilka cusub oo la kala irdhoobay. Packagekaasi inuu nabadgelyada kow dhiso, midaynta shacabka Somaliland, dowladnimo caafimaad qabta. Ilmuhu waxaa la yidhi hadduu ku galo xanuun isagoo xanuunsanaya uur galo, wuxuu ku dhashaa isagoo xanuunsanaya. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa packageka Gabiley inuu Ka mid noqdo in dowlad caafimaad qabta oo heshiis lagu dhiso oo reconciliation lagu dhiso ay ka soo baxdo. Saamaynta ay gobolnimada Gabiley oo la ansixiyaa ay ansixiyaana saameyn weyn bay ku leedahay dalka iyo gobolka iyo guud ahaanba reer Somaliland, jiilka cusub weliba.
Weyaan gudoomiye, waxaa jira hadalhayn weyn ka dhalatay, maxaan idhahdaay, markii aad u gasheen xisbiyada mucaaridka ah, aad u tagteen xisbiga mucaaridka ee weliba Wadani. Horta bal arrinkaasi dareenkaaga seed u aragtaa adigu?
Arrinkaasi horta dee maamulka Gabiley iyo degaanku arrinka annagu aanu wadno waa loo dhammaa. Kolley way jira waxyaabo yaryar oo iska fikirka u lahaa, laakiin wax dagaalahoo weyn oo nalala galay ma jiro baan aaminsanahay. Meel baana uga soo wada jeednaa. Waa labada kolleyda xagga xukuumadda iyo mucaarid baa jira. Qolaba xaggana hawada un bay ahayd, qolaba halkana awood badan un baanu lahayn, laakiin arrinta kolka horena waa noo madaysnayn, iminkana ma kala fogin. Ujeedadeeduna waa mid un, waa gobolnimada un. Ciddii ansixisaana kolley waa tii kale.
Waxaa jira xisbiga Wadani markii aad tagteen, isla markaasi waxay u noqotay arrinkaasi fure in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu isaguna iskugu yeedho golaha wasiirada, isagoo markiiba golaha wasiirada ka ansixiyey gobolnimadii Gabiley una gudbiyey golaha baarlamaanka, damaashaadyo waaweynna ka qabtay iyadoo aanay dhammaanin magaaladan Gabiley. Marka arrintaasi miyayna ahayn iska hor imaad la iskaga hor imanayo gobol waddada loo maray gobolnimada Gabiley oo ay xukuumaddu diidan tahay in iyadu xisbiyada mucaaridkaa aad arrinkaasi kala kulantaan ama wax laga weydiiyaba?
Su-aashaas waxaan isleeyahay haddaan si degan uga jawaabo, horta annaga guddi ahaanta waxaa noo iyo gobolkaba waxaa noo ballanahay in gobolnimada Gabiley meel walba loo maro, muxaafid iyo mucaaridba loo tago. Arrinkaana hore waan uga hadalnay arrinkan, laakiin madaxweynuhu maalintii au ansixinta qiimaynta weliba gudbiyey dabaaldegu dabcan way jirtay. Waa siyaasadoo kolley waxbaa la kala jiidanayaa oo shacab baa la kala jiidanayaa, laakiin warqaddaa halkaa ka gudubtay unbaa dadku u dabaaldegayeen. Annana umanaan arag wax dhibahoo weyn. Hawshise way harsanayd, waanay harsan tahay. Intii dambaanay ku socotay. Dee intii dambaa xukuumaddu hadday raacsatana waa guusha way israacsan lahayd, laakiin waxaan aamsanahay hawl way dambaysaa, waana taan rajaynayno. Ciddii hawshaa ku guulaysataana kolley Gabiley wax u qabatay. Muulika hadda maanaa kala saarin, xukuumadda lafteeda way u furan tahay, laakiin wax arrinkaasi manana kamaanaan xumaan. Waase laga yaabaa inay xagga xukuumaddu qalad u aragtay xisbiyada qaranka in loo tago. Xukuumaddu iyada qiraysa in isbahaysigu ka awood badan yahay baarlamanka, ka awood badan yahay, oo maantadaa ay socon leedahay arrintii miisaaniyaddu. Waxaa la yidhaha ama buur haw ama buur ku tiirso. Annagu inaanu ka leexleexanno gobolnimada Gabiley, uga leexleexanno meel kumay jirin heshiiska aanu dadka communitiga iyo madax dhaqameedka iyo dadka waxgaradka ah aanu kula ballanay, noogumay jirin. Ujeedka iyaguna ma ahayn inaanu cid gaara taageerno, waananu caddaynay waa ciddii Gabiley wax u qabata ee gobolnimada ansixisa inaan looga waaban bay ahayd. Tii un baana weli socota, waananu ku hanweynahay inaanu ka meedhanino arrintaas. Shacabkana waanu u maqannahay, waanu rajaynayna in si fiican ku dhamaato. Ina Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, oo shalay madal bilan kaga hadlay arrinta Gabiley, halkaasay ku dhammaayeen iyagu joogeenna intooda badan golaha baarlamanka qaybtiisa isbahaysiga joogeen. Mar labaad la taakiidinaynaa kana codsanayaa golaha baarlamanku, siiba isbahaysiga oo awoodda sare leh, inaanay dib u dhicin arrintaasi ee aad socotiisaan, maadaama shuruudihii iyo wixii oo dhami u dhow yihiin.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV.
Gabiley.